Wuxu waa riyo. Riyaduna waxay ku fiican tahay bani aadamku markuu intuu seexdo hurdo qar marayo, weliba xilliga habeenkii ah, in uu riyoodo oo subaxii uu soo xasuusto. Soomaalida Tani waa riya nacas baa la yidhaahdaa.
Waay.
Muuse 20 mitir baan siinaynaa iyo 20 kilomitir baan siinaynaa iyo maxaan ku idhahdaa 1000 baan siinaynaa iyo milyan baan siinaynaa hadduu yidhaahdo, waxba kama jiraan. Qof yacni marfuuculqalam wey.
Maxaad ka wadaa?
Waa marfuuculqalam wey. Ya, Cabdiqaadir Nuur Faarax.
Muxuu yidhi? Muxuu sheegay?
Yani Twitterku sida kanoo kale isna wax kusoo qoray.
Muu riyooda markaysna?
Ya, ma isaguna waa nin iska hadlay uun, nin iska hadlay wey isaguna.
Muxuu sheegay marka?
Yani wuxuu sheegay in waxa ayna waxba ka jirin oo riya iska tahay, dhul Soomaaliyeedna aysan qaadan karin Etoobiya. Yacni si guud marka laga fiiriyo waa sax, laakiin isagu waa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya aan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Muxuu hayaa? Nin xabaalaha qufanaya maa Soomaali dan u haya? Nin xabaal qodanaya maanta xabaalihii ay ka nabadgelin layihiin miyaa dana Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed difaaciisa ka hadli kara?
Xabaalahana hadduu qoto tanna ka jawaabana.
Maya. Maya. Waa laba shaqoon islahayn.
Jaamaco, laba isqabasii. Markii ay shacabkii hadleen oo dadkii Boorama joogay ay hadleen, inaad ku eedeyso dowladda inay ka aamusto, markii ay ka hadashay Etoobiya u jawaabtayna aad tidhi aamusa xabaalihii noqota.
Ha. Maya, xaqiiqda laga hadlaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo qodobkani aynu ku eegi doono dowladda Etoobiya ayaa mar kale ku celisay in ay si rasmiya dal madax bannaan uga aqoonsanayso Somaliland dhowaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si deg dega uga soo jawaabtay arrintaasi. Haddaba waxaynu eegi doonaa maxaa xiisadaasi kasoo cusboonaaday. Waxaa dhinaca iga fadhiya Jaamac Gallad oo aynu dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan, haddii uu Rabi qadaro, su-aalo ka weydiin doono amuurtaasi. Jaamac, soo dhow.
Maasha Allah.
Maanta Etoobiya maxaa ka cusub? Somaliland war bay kasoo saartay.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Rabbi subxaanahu wa tacaala bishan bisheeda iyo ciidan ciideeda ha inagu gaarsiiyo nabad, horumar iyo barwaaqo.
Aamiin.
Intaa kadib, maanta waxaa duhurkii riyooday hadhcad wasiiru dowle ka tirsan dowladda Etoobiya isagoo socda, xataa ma seexanin.
Yuu riyooday?
Iyo haa, riyadii beenta ahayd yay ku daarteen.
Muxuu ku riyooday marka?
Waa iska riyooday. Wuxuu ku riyooday iyagoo aqoonsaday Somaliland. Marka wasiiru dowlaha wasaaradda warshadaha ee Etoobiya la yidhi, waa nin meel waaye. Wasiiru dowle haddaad maqashay sidiisaba waa qof meel waaye wey oo loogu talagalay xoogaa yar maaragtay meeshaa in nacfi uu ku helo, magac ku qaato, shilimaan.
Muu riyooday marka mise camal buu ka dhiganayay?
Isagii oo aan waxba haynin oo aynu ognahay xaaladda Etoobiya, meeshiina yacni iyadiiba ay isku dhex rafatay oo maanta aanay jirin dowladda Etoobiya la yidhaahdo oo awood iyo itaal leh oo yacni markii laga yimaado qolofka kore ama mudutuusha yacni dusha laga arkayo marka laga yimaado, aanay jirin dowladda Etoobiya oo macno leh oo maanta cid ama wax tari karta ama wax yeeli karta, ayay haddana wada riyoonaysaa. Riyada noocan ah ee riya maalmeedka ah, hadhcad layska riyoonayo iyadoo weliba la socdo, waxaa weeye waa wax uu Abi ku soo caanbaxay. Yacni markaad doonayso inaad samayso wax la yidhaahdo yacni indhaha bulshada inaad ama soo jeediso ama dhinac usii jeediso, yaa waxaa la sameeyaa yacni hadallo iyo waxyaabo aan suuragalba ahayn. Waa buubaynaa, baddaan soo rinjeynaynaa, cirkaasaan aadaynaa, dayaxaan ka dhiganaynaa, maxaan ku dhahaa, xaafado la degan yahay. Yani waxyaabaha iska dhalanteedka ah yaa la badiyaa sheegsheegooda. Halkaa marka indhaha kaaga soo jeesanaya. Ninkan hadda hadlay wasiir ma aha, waa wasiiru dowle, waa yacni ruufiyaan. Wasiiru dowle haddaad maqasho
Wasiiru dowluhu uusan xil jiro oo
Maya, xil jira ma aha, xil dunida ka jira ma aha. Adduunka wasiir iyo wasiir ku-xigeen baa jira, laakiin waa nin shaqo loo waayey, waxna lala damcay. Kii noocaas ahaa ayaa hadlay oo ku hadlay yacni waxyaabihii.
Dhalanteedka ahaa ee lagu celcelin jiray ee iska ahaa riya maalmeedka, maaragta, waa sidaan yeelaynaa, bad baan helaynaa, marin biyood baan rabnaa, meelaan ka gallaan rabnaa, meelaan ka neefsanaan rabnaa. Dee neefta haddii Ilahay idinku dhejiyay, Soomaaliya idinka sideynaysa? Soomaaliya kama sideynaysa. Marka wasiirkaasi riyo wanaagsan baan leeyahay.
Jaamaco, wuxuu riyo wuu ka wen yahay baa la leeyahay oo dowladdii Soomaaliya daqiiqada gudahood kasoo jawaabtay oo Muuse Biixi baa yidhi 20 20 tiro intuu sheegay yaanu siinay Etoobiya iyadana. Okay, wixii riyo wuu ka wen yahay oo dowladihii baa ka jawaabay, bal warka u guda dhac.
Eeg, wax waa riyo. Riyaduna waxay ku fiican tahay bani aadamku markuu intuu seexdo hurdo qar marayo, weliba xilliga habeenkii ah, in uu riyoodo oo subaxii uu soo xasuusto. Soomaalia Tani waa riya nacas baa la yidhaahdaa.
Waay.
Riyo intaad iska maaragtay joogto, adiga iska qayliso, qarowdo, dee qarowgaaga riyo lagama soo qaadaya, xitaa qarow baa la yidhahdaa. Tan muhiimadeedu waxay tahay, eeg, aqoonsi macnaha uu leeyahay horta waa in la fahmaa. Etoobiya hadday wax aqoonsato oy wax aqoonsan karto, horta waa la arkayaa. Kaba soo qaadba sida adiga aad hadalka u dhigaysa aan kuula dhigo, wixii riyo waa ka wen yahay baa layidhi. Etoobiya waxay tidhi waxaan aqoonsanay Somaliland. Maxay soo kordhinaysaa Etoobiya marka? Somaliland aqoonsi ay Etoobiya siiso muxuu ku soo kordhinayaa? Muxuu ka bedelayaa xaaladda Somaliland? Somaliland waxaa loo yaqaanaa oo ay qayb ka tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii khilaafa ee iyaga gudahooda ka dhexeeya waa gaar wey. Wixii khilaafa iyo iyaga dhexdooda waxa ka jiraahi waa gooni wey, laakiin adduunku wuxuu u aqoonsan yahay oo u yaqaanaa ayna qayb ka tahay dalweynaha Soomaaliya la yidhaahdo, maxaanku idhaahdaa, caasimadiisu Muqdisho tahay, sanadii 1960-kii 26-kii bishii Juun xorriyadiisa qaatay, maxaanku idhahdaa, 1-dii Juulayna labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurtu ay ku midoobeen jamhuuriyad la yidhaahdo Somali Republic. Wax bedeli kara oo aan ka ahayn Soomaalida dhexdeeda oo iyagu dhinac isu raaca ma jiraan. Iyaga oo dhinac isu raaca yaa bedeli kara oo wax ka bedeli kara heshiiskii iyo qorshihii 1960-kii. Khaladaad ma lahaa dabcan aada u weyn. Okay, tusaale yar baan kuu soo qaadanayaa. Dalka la yidhaahdo Taiwan ama jasiiradda Taiwan la yidhaahdo waa qayb ka mid a Shiinaha, sida Shiinaha iyo dalal badan oo caalamka ama dunida inteeda badan ay u taqaano. Maraykanku waa aqoonsan yahay oo sheegta dunida dalka ugu awooda badan, hataa haddii loo baahdo nuclear buu ka gadayaa oo siinayaa, isagaa difaacaya. Wuxuu ula macaamilaa sidii dal madax bannaan oo la yidhaahdo Jamhuuriyadda Taiwan ayuu ula macaamilaa oo heshiisyada ula galaa oo wax walba yacni uu samaynayo uu yacni u sameeyaa. Taasi Taiwan kama dhigin dal madax bannaan oo la aqoonsan yahay, laakiin dunidu waxay u taqaanaa qayb ka mida dalka Shiinaha. Muranka iyo khilaafka iyaga udhexeeyaana waa gooni. Waa fahantaa anu malaynaya. Okay, Shiinaha waxaan ujeedaa Maraykanka oo dalka maanta yacni sheegtay dunidan inuu isagu ka amar ku taagleeyo oo yacni quwadda koowaad ee dunida uu yahay, waxa kale oo dhan yaa macna maaragtay ay yihiin dad shacab oo masaakiina, ayaa waxba ka bedeli waayey aqoonsiga isagu uu aqoonsan yahay dalka Taiwan la yidhaahda, uu dalnimo iyo dowlad madax bannaan uu aqoonsan yahay. Way fahantaan umalaynaya. Etoobiya oo cirka iska haysa iyadii oo maxaanku idhahdaa to toddoba qad ah, hadday dhahdo Somaliland baan aqoonsanaya, de waa dad baahanood adigu ooda ka soo qaaday weeyaane, ma aha mid waxba soo kordhinaya. 10 goor hadday aqoonsato ama 100 daloo kale ay aqoonsato oo Soomaaliya ayna aqoonsanin oo dalka ay ka go-ayso, waxa weeye wax ka jira iyo wax ka shaqaynayaah ma jiraan. Qaramada Midoobay iyo ururada caalamiga ah iyo maxaanku idhaahdaa to dunida qayb kama noqonayso. Dalkii ku aqoonsada isagu ha kula macaamilo.
Way Jaamacow, hadda warkan cusub ee dowladda Etoobiya kasoo yeedhay ee wasiiru dowlaha aada riyada ku sheegtay warkiisa uu ka yimid, wuxuu yidhi waxaan noqonaynaa dalkii ugu horreeyey ee Somaliland Aqoonsada. Muuse Biixi oo isna hadlay, wargeyska The Economistna la hadlayna, wuxuu sheegay in 20 lagu dhuftay 20 kilomitir.
20 kilomitr oo isku weer.
Oo u dhaxaysa Bulxar ilaa iyo Lughaya ay siinayaan Etoobiya, kuna khasabtay si ay aqoonsi u helaan. Suuragal ma tahay haddii Etoobiya sidaa samayso oo ay dhacdo in dalalka Bariga Africa ayna Etoobiya ku daydaan oo iyaguna ay aqoonsadaan Somaliland?
Maya, fiiri, Etoobiya ma magaca marka laga hadlahayo, magaca marka laga hadlayo, mise marka laga hadlahayo nidaam dawliya iyo jiritaan dal Etoobiya la yidhaahdo oo dowladdiisa iyo systemkiisii uu maanta is haysto oo uu shaqaynayo? Marka si dhaba looga hadlayo, Itoobiyada maanta iyo Itoobiyadii jiri jirtay wax weyn baa u dhexeeya. Itoobiyada maanta waa Etoobiya aan jirin wey. Waa Etoobiya doonaysa in ay indhaha dadkeeda iyo indhaha caalamka ka qarisa xaqiiqda iyo waxa ka jira gudaha Etoobiya iyo Itoobiyada maanta joogta mid ay tahay. Waxaan oo dhan waxa weeye waxaa lagu samaynayaa, yani waa wax iska prank miyaa la yidhahdaa, waxaan hadda dadku meelaha dadka ka naxiya, soo ma arag?
Ee falaadka
ee yidhaahda baraad
Prank baan wadnaa.
Prank-kii baan kugu sameynaya yidhahda. Etoobiya waxeedu waa iska prankiga wey, waa khayaali. Dhibka iyada dhexdeeda ka jira iyo mashaqada iyada haysata ayay meelay kula galgalata doonaysaa. Indhihii shacabkeeda ayay rabtaa inay ka qariso dhibaatada dhexdeeda ka jirta. Culayskan iyo siyaasadaha dibadda kaga imaanaya ee caalamiga ah ee la socda xaqiiqda iyo waaqaca dhabta ah ee waxa ka jira daakhilka Etoobiya ayay doonaysaa in iyagana ay iska sii jeediso. Waxaa halkaa laga raadinayaa waa taageero dadweyne. Waan aqoonsaday anugu hadda haddaan dhaho Somaliland waa aqoonsaday, maxaan kusoo kordhin karaa? Wax hadda aan soo kordhin karo ama aan u dhimi karo ma jirto. Haddaan dhaho Etoobiya aqoonsigii waan kala laabtay, aniga Jaamaca, maxay u dhimaysaa Etoobiya?
Waxba.
Yacni Abiy iyo aniga Jaamaca maanta anaaba dhaamaba, anaaba dhaamo oo wax maarata hadda iga dulburburahaya iyo wax iga dulbaaba'ahaya iyo wax aan la cargaagtamaa midnaba aysan jirinba, oo si maarata wanaagsan oo sharaf la isaga jooga anoon cidna dhib ku haynin. Laakiin isagu magac buu wataa. Itoobiyana wuu burburiyey, wuu baabi'iyey, dhulkuu la galay. Etoobiya maanta dhaqaalaheedii waa sagxadda, boolad lacaga ma haysato oo lacagtii adkayd ah ma dhex yaalla bangiyada Etoobiya. Deyntii waa loo diiday oo waxaa la yidhi bal horta dib isugu noqda, hal boolada laydinmaba aamini karaa la yidhi. Soo ma garan? Ciidan ma jiro. Hadda maleeshiyaad la aruurinayaa qowmiyadeed. Waxaa la yidhi 100,000 oo maleeshiyaad cusuba oo kuwii hore aawe, kuwii hore ee 500 iyo siyaadada ahaa boqolka. Yacni waa jahawareerin, waa xukun iyo maamul kala daatay, kala yaacay, keliya ka jira Addis Ababa. Meel kale oo ka taliya oo maanta xataa Jigjigadii addoonta u ahayd ee maxaanku idhahdaa gumaysiga ay ku haysteen iyo dulliga ayaan maanta u hoggaansamaynin. Xaqiiqdu marka waxay tahay wasiiru dowlahaasi Tregen Bulbuta baa la yidhahda, Bulbuta.
Oroma.
Waa Oroman de, meeshaba waa un koox Oroma ah joogta, xoogaaga yarkaa kala qaadata. Cid kale oo hadda meesha joogta Ma jirto.
Ma jirto.
Oromadiina waxaa weeye ayagaa lafahooda wax u raadsanaya oo danahooda wax u raadsanaya mooyaane, wax Etoobiya la yidhahdo ay wax u raadinayaan ma jirto. Okay, meeshan inay maleeshiyaad geystaan waa sax, waa suuragal, waa qaadanaynaa. Inay yidhaahdaan Muuse la yidhahdo si heshiiskiina waa la fuliyey in la yidhahdo waa sax, iyana waa dhici kartaa, wax suuragala wey. Haddaba cid ka hortaagan ma jirto.
Laakiin meesha aqoonsi kama soo socdo.
Laakiin aqoonsiga Itoobiyana alif iyo batoona ma soo kordhinayo. Way fahantaan u malaynayaa. Aqoonsiga Itoobiyana alif iyo batoona ma soo kordhinayo. Itoobiyana meeshan saa ku yeelan mayso. Teeda kale, Muuse waa nin daad qaaday xumbo cuskay wey. Muuse 20 mitir baan siinaynaa iyo 20 kilomitr baan siinaynaa iyo maxaan ku idhahdaa 1000 baan siinaynaa iyo milyan baan siinaynaa hadduu yidhaahdo, waxba kama jiraan. Qof yacni marfuuculqalam wey.
Maxaad ka wadaa?
Waa marfuuculqalam wey.
Soo madaxweynihii Jamhuuriyadda barakeysan ma?
Maya. Muuse xilli buu lahaa, maya, Muuse xilli buu lahaa, mandate buu lahaa, mandatekiisi waa dhammaaday. Xataa hadduu mandatekiisi joogo, waa barasaab wey, waa barasaab gobol wey.
Maxaa qalinka?
Gobol la yidhaahdo Waqooyi Galbeed ayuu barasaab ka yahay e madaxweyne geli kara dal kale la geli eg. Marka aad hogaamiye ummadee tahay ama aad madaxweyne ummadee tahay, heshiisyada aad gelayso ayaa la fiiriyaa, dadkaaga iyo dalkaaga qiimaha ay ugu fadhiyaan. Muuse heshiis ma gelin, cid uu heshiis la galay iyo wax laga weydiiyey midna ma jiro. Warqadan saxiixun baa leeyahay, warqadii buuna saxiixay, wuuna iska soo tegey.
Su-aasha ugu dambaysa.
Muhiimaddu marka waxay tahay, muhiimaddu waxa ay tahay in wax kasta oo yacni dhaca, si walba oo ay noqoto, fursad weyn ayay Soomaali u noqonaysaa tallaabo maanta Etoobiya ay isku daydo in ay qayb ka mida dhulka Soomaaliyeed ay maleeshiyaad sharci darre ah ku geysato. Taanina waa tii Itoobiyana ku burburi lahayd, Soomaalina ay dib ugu dhismi lahayd. Waa fursad dahabiya wey. Ee waxaan ka yaabay inuu intaas samayn waayo. Wasiir Jaamac muxuu yidhi?
Muxuu yidhi?
Cabdiqaadir Nuur Faarax.
Muxuu sheegay?
Yani Twitterku sida kanoo kale isna wax kusoo qoray.
Muu riyoodo markaysna?
Ya ma isaguna waa nin iska hadlay uun, nin iska hadlay weye isaguna.
Muxuu sheegay marka?
Yani wuxuu sheegay in waxa ayna waxba ka jirin oo riyaa iska tahay, dhul Soomaaliyeedna aysan qaadan karin Etoobiya. Yacni si guud marka laga fiiriyo waa sax, laakiin isagu waa wasiirkii gaashaandhigga ee Soomaaliya aan u malaynayaa.
Aad iyo aad.
Muxuu hayaa? Nin xabaalaha qufanaya maa Soomaali dan u haya? Nin xabaal qodanaya maanta xabaalihii ay ka nabadgeli layihiin miyaa dana Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed difaaciisa ka hadli kara?
Xawaalahana hadduu qoto tanna ka Jawaabana.
Maya. Maya, waa laba shaqoon islahayn. Oka.
Marka xawaalaha
Nin qaran u dhaartay oo maxaan ku dhahaa difaacaya danaha dowladda iyo dadka Soomaaliyeed difaacaya, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee sanada ka hor dhintay qabuuraha uguma galeen. Wardaayuu dhihi dhulka Soomaaliyeed waa ballaaran yahay, dhulka Soomaaliya Muqdisho intee bannaan? Muqdisho dhan baa bannaan.
Dee
Gurigii ciidanka badda meesha hadda laleeyahay waxaa laga dhigaa talis baa waxaa looga dhigaa ciidanka badda. Taliska ciidanka badda isagaa degan, isagii Muxiidiin baa degan iyo Muuse Suudi. Waa taliska ciidanka badda Soomaaliya.
Ay lahaan jireen.
Xabaalihii baa inta la haa isagaa iyagaa dabaqya ka dhistay. Dabaqyadanada lama dumin kare e xabaalahan iska qufaynaa baa layidhi. Kaasaa qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed iyo difaaca dal Soomaaliyeed ka hadli kara. Isagii Xasan ba xabaalahooda ha qostaan. Waa loogama maaragtay, loogama fadhiyo, lagamana sugayo wax difaaca iyo wax dana ummad Soomaaliyeeda inay ka hadlaan. Xaaraan baanan u arkaa anugu inay ka hadlaan. Shacabkii dhulkan lahaa way joogaan, shacabkii iyo ummaddii dalkan lahayd way joogaan. Xasan Sheekh hal tallaabo ah uma qaadin difaaca dhulkan markay ka timaado inuu mawlaca kasoo qayliyo. Ummaddii reer Awdal ee dhulkan lahayd ee meeshan deganayd ayaa 24 hours qayliyeysa oo lahayd war Xasanow, war dowladdan Xamsow, war waxanow, warna taageera. Inay la kulmaan bay diideen.
Jaamaco.
Ta maarata qaylqayliyaan xoogaa yaroo lacag 2 milyan in la siiyo ku aamusaan intaan bay rabeen. Waxa uu doonaya Xasan iyo kuwan ay doonayaan waa xaquulqalkii aan qaadano. Waxa kali wax kale uma qaylihay Xasan Sheekh, waa xaquuqulqali.
Jaamaco, laba isqabasii. Markii ay shacabkii hadleen oo dadkii Boorama joogay ay hadleen, inaad ku eedeyso dowladda inay ka aamusto, markii ay ka hadashay Etoobiya u jawaabtayna aad tidhi aamusa xabaalihii noqota.
Ha. Maya, xaqiiqda laga hadlaa. Ma rajadii iyo aragtidii ummadda Soomaaliyeed u muuqatay mise wax soo baxay? Rajadii kolkii hore markii warkan iyo damacan soo baxay, shacab iyo dowladba waa la gelgishay, waa la kacay, meel baa looga soo wada jeestay damaca Etoobiya. Soo garan dowladdu dadkay ku dhex dhuumanaysay. Hadday dowladdu wax difaacaysa tahay, dariiqyo iyo wadooyin la maraa jira iyo hanaan loo wajaho. Dadka deegaanka la abaabuli lahaa, maamul baa loo samayn lahaa dawliyahoo la yaqaano. Soomaalia garan hadday rabaan ha joogaan geeda dhaladooda ha saaraadaane, shacabka halkaa ku dhaqan ayaa la adeegsan lahaa oo loo isticmaali lahaa wejiga koowaad ee ka hortagga iyo fashilinta hawshan.
Somalia garan dal baa lagu soo duulay. Waxaan ka hadlayno waa qayb ka mid a Jamhuuriyadda Soomaaliya wey. Yaa dal kale rabaa inuu qaato? Jabhadaa la abuuri lahaa, dariiqii dowladda Soomaaliya ay u mari lahayd baa lasii samayn lahaa, jaranjartii baa la samayn lahaa. Jaranjartuna ree Awdal bay noqon lahaayeen. Ree Awdal waxaan kuma qanacsana, way og yihiin. Xaqiiqdu waxay tahay gobolka la yidhaahdo Awdal oo dhan in aanu ka tirsanayn Soomaaliya maanta, Etoobiya uga tirsanayn. Heshiisku waa nooca. Yani hadda ninkan maxaa uu ku hadlay la yidhaahdo Tregan Bulbulta? Waxaan wada yeelanaynaa buu yidhi heshiis military iyo mid yani maxaan ku idhahdaa iskaashi. Heshiiska militariga Etoobiya iyo Somaliland ay yeelanayaan maxay yihiin? Heshiis military. Muhiimaddu waa in meesha loo socdo la aado wey xaqiiqdu. Etoobiya waxay shuruud ku xidhay duulaankii Laascaanood ee Muuse Biixi ee tiri ilaa aan hella meeshanadii kama qayb qaadanayno. Ila Muuse iskuma biimeyn kara Laascaanood iyo maxaan ku idhahdaa to dadkeede.
Marka haddii la siiyo
Gobolka Awdal waa out of Somalia weeyaan, waa Etoobiya ayaa loo hadiyey.
Su-aasha ugu dambaysa.
Muhiimadda marka waxa ay tahay ree Awdal in la taageero, la howlgeliyo, ayagaa jabhaddii loo sameeyo. Way sii warwareejin karaan maalmo, way la meeraysan karaan Etoobiya iyo maleeshiyaadkeeda iyo wixii ay dabada ku wadataba way la meeraysan karaan. Soomaali weyn baa ku gaadhaysa. Dhul Soomaaliyeed Etoobiya xaaraan buu ka yahay, weligeed kuma ladayso habeen.
Waaya, haddiiba ay dhacdo in 20-kaas squareka ah kilomitr magaalada Hyderabad ee India 30 milyan iyo ka badan baa ku nool, inta ay ku fadhidaayna 20-ka kilomitr ee squareka inaysan dhannayn baa laga yaabaa. 30 milyan oo Etoobiyaan haddii Muuse soo dejiyo, Muusena ka sokeeyo, xalkeedu see noqon?
Ma Etoobiya ma socoto meesha la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa Lughaye iyo 20 kilomitr midna ma socoto. Etoobiya waa dal horta burburay, waa dal xaalad abuurkan la doonaya dadkiisa in midnimo lagaga raadiyo. Etoobiya inayna meeshan qabsan karin way og tahay, qaadanna karin, laakiin haddii jaaniskeeda iyo fursadeeda ay hesho cid ka hortaagani ma jirto. Shacabka iyo maxaan ku idhaha dowladdii Soomaaliya ayaan horta iswaafaqsanayn oo dowladdii baan dowlad Soomaaliyeed ahayn. Dowladdii Xamar ka jirtay ayaan dowlad Soomaaliyeed ahayn, oo ah dowlad koox danley ah oo la yidhaahdo Damujadiid. Soomaadan garan. Etoobiya hadday qabsato Lughaya ama maxaan ku idhahdaa Bulaxaar ama Saylac, meesha u socoto horta waa Saylac wey. Hadday meelaha meel ka mida qabsato, Hargeysaa ku xigaysa, 10 years ma gaadhayso.
Marka Hargeysana loo soo gudbi doono.
Hargeysana loo soo ha waxaa la keenayaa dee 5 milyan oo Oromaha la keenayaa. Hargeysa waxaa ku nool 800,000 ama milyan iyo 200 intaasaa ku nool. Markay ugu badato dad milyuun iyo 200 aha ku nool, markay ugu yaraatana 800 baa ku nool. Okay, 5 milyan baa la dul keenayaa, shantii milyanna way joogaano, waa xaadir, qabuurahay kasoo toosaan. Okay, muhiimaddu marka waxay tahay meeshan waxaa loo baahan yahay riyadan beenta ah in si dhab ah loo beeniyo oo riya maalmeedkan iyo hawshan dhalanteedka in si dhab ah loo beeniyaa loo baahan yahay mooyaane, hadal iyo af Soomaaliya nin xabaala qufanaya uu soo tuuray wax macnaa ma keenayo. Meeshan waxaa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay u guntadaan oy u istaagaan in ay dalkooda difaacdaan.
Way Jaamac Galad.
Buddhiguhuna ay reer Awdal noqdaan. Reer Awdal waxaa laga doonayaa inay ficil la yimaadaan baa yaa loo baahan yahay. War 80 jiro kuwa taageeraya maanta mowqifkan oo Daahir Riyaale iyo waxyaabo lamida ay ku jiraan waa 80 jiro, cimrigoodii way dhammaysteen, waxay soo dhaqi karaan way soo dhaqeen. Wiilka 15 jirka ah maanta, 15 jirka iyo ka 35 jirka ah ama maxaanku idhahdaa to isleh 50 jirka ah, intaas inta u dhaxaysa ayaa waxaa laga rabaa mustaqbalkooda inta u dhiman meeshii ay ku qaadan lahaayeen. Ceeb iyo gunnimo iyo fadeexad ka weyne ma jirto ree Awdal iyaga oo taagtaagan in gobolkoodii lagu wareejiyo Etoobiya kii ay haysatay ee Soomaali Galbeed la dhihi jiray. Wanaagga ay Awdal keenayso ama waxa ha ka fiiriyaan halkaa Jigjigaha laga fiiriyo.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac Galad. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gabagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.